Barnaamijkan dadyowga khatarta ku ah Somaliland si aan iskaga qabanno, dhiigga ummadana u haysta wax yaro sahla ayaan doonaynaa inaad iska qabno meel kasta gaarsi. Okay, aan u soo noqdo barnaamijka. Xildhibaan Sokeeye wuxuu wey imaam masjid, imaamka masaajidka ha ahaadee. Shalay toole wasiirka diintii awqaafta Somaliland wuxuu yidhi masaajidada ha lagaga hadlo xurmada meydka. Waa maxay sababta keentay inuu horta taa idhaahdo? Okay, wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amar ku bixiyey dhammaan masaajid oo dhan. Horta ogsoonow, imaam kasta iyo mu'adinka iyo waxaasoo dhan waxaa hoos yimaada sharciga wasaaradda diinta iyo awqaafta. Inta badanna mushaaharaad baa la siiya, bayrolka dowladda qaar badan oo kamidii ku jiraan, qaarna way madax bannaan yihiin, qaarna meelo kale ka heleen, laakiin dhammaantood waxaa lagu amray in lagu hadlo xurmada meydka. Okay, xurmada meydka waynu ka dharagsannahay, laakiin dhammaan way diideen, masaajid kale lagagama hadal aan ahayn ka ah xildhibaan Sokeeye. Masaajidda qaar, Sheekh Shabcaan oo kale wuxuu ka hadlayay madaxtooyadii Somaliland oo inan yaroo surwaal xidhan lagu soo dhaweynayo, dadkii madaxtooyada dhan loo dhiibay ayuu ka hadlayay. Dabcanna waa xaq, dhaqan ma lihin. Kiin Jaamac surwaal bay xidhnayd oo halkaas Hargeysa inay naagiinta soo duusho iyadoo surwaal xidhan, beritoole hoteelkana lugteedii caanka ahay dee qaawiso. Sax buu ku yahay Sheekh Shabcaan iyo culimada kale ka hadashayba. Okay, haddaba maxaa jira? Culimadii kale mid kastaaba ama masaajid kastaa wixii, xataa masaajidkii madaxtooyada ee masaajidkii diintii awqaafta halka gobolka ku yaalla ee wasaaradda awqaafta ay toos iyadu masaajid ay u geyso imaamka, dhammaan xataa kaa wuxuu ka hadlay mawduucyo kale oo iyagu soo diyaarsadeen. Xildhibaan Sokeeye ayaa af labadiis qabsaday, xurmadda meydkana ka hadlay iyo arrintaa inaadeeradii iyagu kala garan laayahay waxa halkan ka dhacay. Okay, hadda masaajidii waxay ka yidhaahdeen iyo xurmada meydka iyo masaxba maqalad baa, bal halkan idhig, waan u gelayaa waana sii wadi doonaa. Xildhibaan Sokeeye horey wuxuu yidhi ha la laayo salaadiinta Subeerawar, halkaa laga toogto. Arrintii miidiyihii bay isqabsaday, weliba waa xilligii maaragtay sabaysta uu hadlay, uu lahaa inamada inankaa yara CID da ku xidhan la sii daayo, miidiyaha xoog isku qabsaday ayuu kaga jawaabay, yidhi halkaa dowladda ha ka toogato. Waayahay, isla tii uunbaa dhacday, amarkiisii unbay dowladdu qaadatayoo salaadiintii inamadii inamadoodii ayay intii suuqa lagu toogtay ayaa waxaa lagu yidhi waxay ahayd mishin lasoo abaabulay. Isla markaa suldaankii ka hadlay ee ahaa suldaankii caruurtan suldaanka u ahaana xabsiga la dhigay. Intii umay qaateen horta. Hadalkanna waa hadalkii xildhibaan Sokeeye. Arrinta labaadna waxa weeye wuxuu isbarbar dhigay arrin ay ka tegi oo Yunus baa naga dishay nin maanaan ku xidhan, dowladdaa tira aasta, annaguna waanu aasanay. Waahi waa sax. Okay, wax fiican ma samaysa. Okay, qofka dilay iyo dilkan iyo dilkii hore isku mid maaha. Agabarba waa la aasay, labadii inan Agabar lagu dilay waa la aasay. Dowladdu shuruudihii lagu xidhay waanu fulinaa bay yidhahdeen, walow aanay weli fulin, laakiin waxbaa la isla gartay. Waay, inankaa aad sheegaysa horta Ilaahay ha u naxariisto. Arrintaa aad u qaaday eed leedahay waanu samaynana, tan iyo tani horta isku mid maaha, isku mid maaha oo Allah u naxariistay Cabdi Caliba waa la raaciyey dilkiisii taliyihii, iyadna way dhammaatay. Inamadani inta loo soo xidhay, afka loo soo duubtay baa suuqa lagu laayay. Isla dowladdii baa fakisay, isla dowladdii booliis ayaa qaar xidhxidhay. Waxay tiri dowladdii wax shirqoolu ahaa, haddana waxay leeyihiin aasta iyo sheekooyin kale. Ma aha laba shay isku mid a, ma aha shayo la isbarbar dhigi karo. Xildhibaan Sokeeyow, waxba in adeerkayba inta la dilay sidaasi, in adeerka haddaad odhanaysood ku adkaysanaysa iyo haddaad u bedelaysa iyo haddii kaleba adaa xildhibaan u ah. Go'aankana waxa iskale idinka iyo reerkiina iyo reerkaa dhibto idinka dhacday. Weligeedna waa la isdili jiray, reer baa reer ka dili jiray, Habar Yunis baa dili karta Habar Awal, Habar Jeclaa dili jirtay. Waxa weeye weligeed ba reer reer ka dili jiray. Ceeb maaha, wax weyn maaha, wax inagu cusub maaha. Laakiin waxa inagu cusub suuqa Hargeysa inta afka la isku soo duubto in xabad la isla dhaco. Okay, taana halka ay dhig. Sokeeyow, waxaan leeyahay ugu dambeyn, Adigu sheekadani ku saaran tahay, adaanu u malaynaynaa inuu calaamad weyni ku saaran tahay, sababta oo ah adigu waxaan filayaa inaad tahay kii dilay, sababta oo ah adaa yidhi dhafoorkaa laga tugtay salaadiinta ka kaale. Haddaba waxaasoo dhan waxaan doonaya dhiiggii qofka, xurmada meydka. Xurmada meydku waa sax, meydkii la dedejiyo, loo dhaqsado, la geeyo. Maalin walba xabaalaha Baqiic iyo Hargeysa iyo Somaliland dad baa dhinta, waana loo dedejiyaa. Subeera walba meyd ka dhintay haysan jirtay? May haysan jirin. Maalin walba shalay ku dhintay, Xeraawar buu ku dhintay, Jigjiga-yar buu ku dhintay, meel kastuu ku dhintay, waa la qaado, waa la soo aasay. Xurmo meydna ooma baahna in loo akhriyo dee, laakiin xurmada meydka akhrinteeda waxaa ka horeeya dhiigga qofka muslimka ah. Horta xildhibaan sokeeyo, intaanad xurmada meydka gelin, dhiigga qofka muslimka ah ka hadal. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo la hadlaya kii dilay: waman qatala nafsan mutacamidan fajazaahu jahannam. Eeg, qofkii naftila waa jahannama. Okay, maxay ahayd qisaastii? Alcaynu bilcayn waludunu biludun, in dhegna dhegta loo jaro, ilna ilsha loo jaro, mid walba teeda loo jaro, qof walba xaq uu leeyahay. Dhiigu halkuu Ilaahay istaajiyey qisaas buu soo dejiyey. Qisaastuna waxay kala badbaadisaa dhiigga dadka muslimiinta iyo adduunka oo dhan. Okay, dhiigga qiimihiisa adduunyada oo dhan qof dhiig muslim in la daadiyaa ka qiimo badan. Haddaba shiikhow, masaajid dowladdu kaa dhex hadlaso ha nooga akhriyo. Masaajidkan horta ciddii lahayd ee mas-uulka ka ahayd ee ka akhrida xaqa u lahayd horta u celi. Adiguna xisbigaagan Wadani wixii aad u doonayso intan waxay ahayd inaad hoteel tagto, shir jaraa'id inaad idhaahdo ku qabato, waan ku dhegaysan lahayn taa. Laakiin inaad tidhaahdo dhammaan wadaadadii oo dhan markay ka wada dhaceen, inaad adigu intaad af labadii la soo fadhiisato tidhaahdo dhiigga xurmada, dhiigga xurmada cidda iskuma diidana. Meydadkana dhib bay ku hayaan dadkana, culays bay ku hayaan, eheladoodii bay ku hayaan, maalin walba ilmahoogiyo talaagadaa ku jira waa ku dhibda. Xurmada meydka qof kastaa u yaqaan, laakiin yaa loo aasaa? Ma Al-Shabaabaa dishay? Ma dowladdaa dishay? Ma reernimaa lagu dilay? Ma aana kalaa jira? Bal adu meel saar dee. Mise waa la aasaayo aasan og baa la yidhaahdaa. Dowladda haddaba waxaad ku tiraa qubuuro ay reerkan ku aastaan aynu layna maalin walbee u keen. Intaasaa kaaga dhow. Intaad u tagto waxaad tiraa qubuuraha min fadlak u keen. Taasina waa dhiigga qofka muslimkaa iyo xurmada meydka cid kastaa way taqaanaa. Ugu dambayn waxaan ku soo jaraya hadalkayga, war mas-uuliyaad dadka waaweyn ee mas-uuliyiinta ee ummadda iyo bulshada iska hor keena inay dowladdu kan wax ka qabato wey, maaha inay maalin walba tiraahdo meydka aas. Ta kale, wasiirkana uu qaafto xurmada meydka dee reerkii cid kastaa way garanaysaa. Subeer Awal xurmada meydku sanumay leeyahay, qofkuma aasaan. Waxaa ka horeeya dhiigga muslimka. Iminkaan kuu sheegna dhiigga qofka muslimkii waa dembi, waa ka iga gaarsiiya wasiirka diinta awqaafta, waa dembi saacatul wasiir. Dhiiggan ciddii geysatay keena, meel saara, waxa la isku ogaado cid sababtahay, sababtaha loo aaso. Maalin walba wasiir Subeer Awal iyo wasiir kalaha noo soo dirin, waxan waa dhaga hadal badda. Xurmada meydka marka laga akhriyo masaajidadu waxba lagu dhaga hadlayaaba. Barnaamijkaa sheergare. Ilaahay u naxariista wiilasha dhiiggeena iyo dhibteena Ilaahay kala badbaadiyo, gacanku dhiiglihiina Ilaahay soo qabtay cid kasta oo ka dambeysay barnaamijka. Barnaamijkaa sheergare, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.